Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, waa idin salaamayaa dhammaantiin meel walbo aad adduunyada ka joogtiin iyo si walbo aad inoo maqleysaan. Waxaad nagala socotaan janaalkeena maanta. Waa hagaag, maanta maxaan idiin wadaa? Maanta la idinma wado, waxaan idiin wadaa baastadan aad halkan uga jeedaan. Baastadan dabcan qof walba waa uu yaqaanaa, waa baasto xilwa ayaa lagu magacaabaa. Waa baasto macaroni ah, sidaas ayayna u taallaa, waad u wada jeedaan aan filayaa. Baastada sidaan ayay u taallaa, asxaabey. Haddaba baastada noocan ah waxaan filayaa cid walba way u taallaa, ayadoo oo kartooma ka buuxdo ayay u taallaa xaafadaha, ayay qof walba macnaha ay u taallaa. Waayahay, dabcan baastadan hadda aniga waa ii taalayo, xaafadeeda ayay taalay. Haddaba maxay tahay waxa dhibaatada ka taagan baastadan waa videogan aan uga soo duubayo? Dabcan baastadan sidaad u jeedaan waa noocan weeye, baasta macaroni waaye. Ganacsatada Soomaaliyeed, kolley kambaniga soo dhoofiya baastadan iyo baastooyinka kaleba, kambaniyaasha soo dhoofiya way is ogyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, ganacsatooy, Ilaahay ka cabsada. Waddankan waxaa baabi'iyey oo baabi'iyey oo nafta noo keenay oo aan ka noolaan la'nahay, wallaahi shabaabka la sheegayo iyo ganacsatada. Wallaahi billaahi ganacsatada ayaa ka xun, wallaahi ganacsatada ayaa xun. Ilaahay ma yaqaanaan, diin ma lahan, ummad ay ka cabsanayaan ma lahan, dowlad la xisaabtamaysa ma lahan. Baastadan hadda aad u jeedaan Soomaaliya, baastadaas oo xilwa waa nuuca loogu jecel yahay, nuucyada loogu jecel yahay ayay ka mid tahay. Cid walba way haysataa. Wallaahi been kuma sheegayo, kambanigii baastadan sameynayay hadda way maba sameeyaba baasta noocaan ah, ma sameeyo baasta noocaan ah, kambanigaasi ma sameeyo hadda xilligan la taagan yahay. Saas ay tahay Soomaaliya waa loo soo dhoofiyaa baastadan, Soomaaliya waa loo soo dhoofiyaayo. Waa tanaa hal mid ayaan tusayaa, halka mid ayaan tusaya waxa waa meeshan waxaa uga dhegan calaamadana uga dhegan, calaamadaas aa uga dhegan saa ujeedaan. Calaamadan waxay caddeynaysaa baastada xilliga ay soo baxday, soo ma jeedaan? Xilliga ay soo baxday iyo weliba xilliga ay dhaceyso ayay caddeynaysaa. Baastadan hadda xilliga ay soo baxday waxaa lagu sheegay bisha afraad 20-keeda sanadka 2025-ta inay soo baxdaa la sheegay. Waxaana sidoo kale la sheegay inay dhaceyso sanadka 2027-da. Sida caadiga ah, cunno 2 sano meel ooleysa kambani sameeya dunida lagama helayo. Haddii xitaa lagu qabto dembi noocaasana waa lagala laabanayaa shatiga ama leesinka uu ka haysto dowladdiisa. Cunto 2025-ka soo baxday oo dhaceysa sanadka 2027-da, qofkii ama ganacsadihii lagu qabta dunida waa lala xisaabtamaa, xabsi daa'in ayuuna ku muteystaa ama xabsi halis ah ayuu ku galaa. Taas meeshan sidaa uga jeediin 2025-ta ayay soo baxday baastadan. 2025-ta haba soo baxdee, waxay dhacaysaa lagu leeyahay 2027-da. 2 sano way ku ooleysaa. Sidee ku dhaceysaa? Sidee haaw cuno la cunaayo 2 sano ma shay macnaha oo maxay ka? Wallaahi Soomaaliya aad baa ugu xumahay, aad baan ugu xumahay. Dhibaatada meel walbay naga haysataa, meel walbaa nagala dagaalamayaa, dhibaatooyin badan baan lala daalaa dhaceynaa. Mid hub kuu haysta ee toos kuu dilaya, mid sidaanoo kale kuu dilaya oo waxaan sunta ah inta waddanka ay keena kugu tooganayo, kugu dilayo. Wallaahi Soomaaliya Ilaaha u maqan, Ilaahay subxaana watacaala wuu noo jeedaa. Ilaahayow, Ilaahayow, dadkii baashaan keenay ilmahooda adduunyadaas kale ay geysteen, meelahaas ay iska geysteen ay ku baashaalayaan, cunno caafimaad leh ilmahooda u cunaan, anagana saasay noo sumeynayaan. Ilaahayow waa ujeedaa, Ilaahayow waa ujeedaa ganacsatada sidaa noo gelaysa. Ilaahayow isheenna iyo isha muslimiinta iyo dhammaan intay lugooyada iyo balaayada la damacsan yihiin, Ilaahu ayagu ku gedi, Ilaahu ayagu ku gedi. Ilaahayow, Ilaahayow, adaa awood leh, annaga awood ma lihin.
Dowlad ma haysano, wax walba hadda tan waaba wax macquul gal ahba. Waxyaabaha qaar oo Soomaaliya la keeno, wallahi waa la yaabaysaa. Magaca igu Ilaahay waa la yaabaysaa. Ilaahayow, awood anaga ma lihin aan wax iskaga ilaalino. Soomaaliya hadda isbitaalada waagii 2000 iyo haddii dib loo laabto oo shantii, 2006dii, toddobadii, sideedii, sagaalkii, 10 ilaa 2015-ka xataa meelahaasi haddii la imaado, walaa been kuma sheegayay, Soomaaliya qofaa gaas qabo in la maqlo waxay ahayd wax weligii xataa ani ma maqlinba, ayadoo dhifdhif dhifdhif inay aheedaa laga yaabaa aan kuu soo wada. Laakiin noloshayda waagii aan ilmaha ahaa, dugsiga aan dhiganaynay, weligey ma maqlin qofkan gaas ahaayo. Wallaahi weligey alihey ma maqlin. Hadda xilligan la joogo, ilmaha xalay dhashay, ilmihii ayagoo ciyaal leh ee gaas la wada tacbaan la wada yihiin. Maxaa keenayo in ilmihii gaas uu sidaas ugu dhaco? Waxaa keenayo waa waxaan wey waxaana lala soo dhoofinaya ummaddii, waxaana lala soo dhoofinaya wadankii, waxaana la keenaya. Ninkii waxaan keenay ilmihiisii dibaddaas ayuu geystay, wadamadaas dhaqaalaha leh, wadamadaas cunooyinkooda nadiifka ah, wadamadaasi dowladaha dadka kala xisaabtamayo, yaa dowladaha dadka la xisaabtamayo wadamada ay leeyihiin ayuu dadkiisa geystay. Soomaaliyana qashinka noocan oo kale ah iyo wax ka sii liita ayuu usoo dhoofinayaa. Haddaba Soomaaliyey, fiideogan ammaanuu idinku yahay. Wallaahi fiideogan ammaanuu idinku yahay, fiideogan ammaanuu idinku yahay. Naftaada fadlan fiideogan like siiya, dad badan haddaa wadaan muuqaalkan like badan siiya. Fadlan Soomaaliya, muuqaalkan like badan siiya, dad badan haddaa wadaan sii share gareeya, asxaabtiina share u dhaha, la wadaaga muuqaalka, like dhaha, commenti kasoo bixiya. Dadkaas Ilaahay subxaana watacaala inuu naga qabto. Walaalayaalo, aamiinta commentiga ka buuxiya. Ilaahay ha naga qabto. Cadow waaye Al-Shabaabka la sheegay, ayagaa nooga liita, nooga xun. Shabaab waa nin hub wata, dowladda nin hub wata keliyaha ayuu la dagaalamaya. Wax kale oo dhibaato ah oo maanta ninkii hubkaas wato waxba isma dhaamaan ayaga iyo kuwa ganacsatadana. Wallahi wax isma dhaamaan, waayo nina xabaduu kugu dilayaa, nina waxaanuu kugu dilayaa. Wallahi wax isma dhaamaan. Inuu Ilaahay naga qabto subxaana watacaala. Walaalayaalow, commentiga aamiinta noo wada dhaha, channelka subscribe inoo dhaha, sidoo kalena muuqaalka like siiya. Liketa muuqaalka haddaad siisaan, waxa uu ka qayb qaadanayaa in dad badan ay fiideoga daawadaan. Uu fiideoga haddaad like siisaan, wuu sii faafayaa. YouTube-ka wuxuu leeyahay wax lagu magacaabo algorithm leeyahay. Liketa haddaad ka badisaan muuqaalka, kadib dad badanuu tusayaa muuqaalkii, dad badan ayuu tusayaa. Waxaa laga yaabaa gacantaada liketa aad ku siisay in dad badan nafsadooda aad ku badbaadisay. Aniga hadda baastadan waa ayadoo badanay ii taalay, wallahi waa ii taalaa maanta, caawana iigu dambeysa, ma fahanti? Waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu qof kale oo isla caawa soo gatay ama xoogaa inta ka isticmaalay kuwo badan ay u yaalaan, waxaa laga yaabaa videogan inuu badbaado naftiisa u noqdo, in badbaado uu naftiisa u noqdo ayaa laga yaabaa. Saas ayuu videogan ammaane idinkugu yahay, Soomaaliyeed. Baastadan keligeed maahan, waa noocyo badan waay, laakiin aniga hadda tanaan ka hayaa. Baastadan Xilwa ayaa lagu magacaabaa, waa baasta gaagaabtaas. Xaqiiqatan wallahi waa naxay, waa naxay baastadan. Kambanigii waxaa lagu leeyahay baastadan maba hadda kambanigii iska lahaa asalkeeda baastadan hadda way ka go-an tahayba, maba hayaba. Kambanigii iska lahaa haddaa wacdid baastadaana u baahanaa dhahdid, ma hayo. Kadib bacdaana lagu soo geliyey baasta dhacday yaa ayaa waxaa lagu leeyahay 2 sano ay kuusii ooleysaa, 2 sano ayay kuu ooleysaa lagu leeyahay. Ikaadiya, waxaan jeclaa lahaa inaan idin tuso sababta keenaysa in macnaha aan baastadan aan wax ka sheego. Waayahay Soomaaliyey, baastadii waa tanaa, waa tanaa baastadii, waa u wada jeediin saan filayo. Waa isla ayadii Xilwa. Haddaba maxay tahay sababta aan baastadan intaasoo dhanba aan uga hadlayay? Sababta aan uga hadlayay intaasoo dhan maxay tahay? Maxay tahay baastadan sababta dad badan oo jecel aan u nacsiinayo oo aan u leeyahay baastadan waa sune? Walaalayaal, nafsadiina iyo nafsadda ilmihiina Badbaadiya, iska quba, qashin qubka iska geeya. Dadkii aad kasoo gadeen ku bannaan baxa, fadlan fadlan ha lagu bannaan baxo. Dadka waxaan keenayo waxa waaye ilmahoodii wadankan ma joogaan, wadankan ay sumeynayaan. Sida aan videoga bilowgiisa aan idinkugu soo sheegay, baastadan waxay ku leeyihiin waxay soo baxday 2025-ta, waxay dhacaysaa 2027-da. Adduunyadana cunno 2 sano kadib dhacaysa lagama yaqaano, waa mamnuuc. Waxaasoo kale dowladaha haddii la isku qabto waxa waaye mamnuuc ayay ka tahay. Waayahay, haddaba baastadan date-kana ujeedaan waxa waaye xilligay soo baxday, xilligay dhacaysa, soo maaha? Haddaba si aan u ogaano in waxaani ay been yihiin, gacanteeda ma ujeediin? Suulkeyga waa kaa, suulkeyga waa kaas. Waan ku masaxayaa, waan ku masaxayaa, waan ku masaxayaa. Ila socda daawadayaal, meeshaan waxa ka dhici doono ujeedaa. Way ka tirmaysaa. Ila socda, mujeedaan, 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 mujeedaan? Waxaan idin caddeynayaa, soo ma jeedaan, waxaan inay yihiin wax meesha laiskaga dhejiya ayaan idin caddeynayaa, soo ma jeedaan? Hadhowtii dadaa waxay iska kaa dhihi doonaan waxaa edit aa kusoo sameysay ku dhahayaan, editing aa kusoo sameysay. Ma jeedin indhihiinoo shanta eh? Ma jeedin? Soo ma jeedaan? Soo ma jeedaan, asxaabe? Haye, hadda meeshaan maxaa ku yaala? Meeshaan maxaa ku yaala? Aawe 2025-tii iyo 27-dii? Aawe? Waa kuwaana 2025-tii. Anaa gacan suulashan ku wataa, mujeedin? Suulashan ku wataa 2025-tii iyo 27-dii aaway? Soo uma jeedaan? Waxaana iskaga soo dhejinayaa, waxaanoo dhan way tirmayaan ayaga dhanba de. Saas haddaa dhahdid, uma jeedid? Waxaanoo idilba, waxaanoo idil suulkaaga haddaa saas ku dhahdid, kulli saas u baaba'aya. Soo ma jeedaan, Soomaaliya? Kolley dalkan waa lagu soo duulay. Hadda midaan soo ma jeediin meeshaan? Soo ma jeediin meeshaas? Tan saanaa ka dhigay, waa baneeyey. Midaana waa tanaa, si macnaha caddeyn ay idinkugu noqoto. Soo ma jeedid? Si caddeyn idinkugu noqoto, midaan 2025-ta, 2027-da, midaana wixii dhan waa ka masaxay. Gacanteeda ma jeedido si u madoodaad? Soo ma jeedid? Wixii dhan waa ka masaxay. Waxaan filayaa, Soomaaliyey, haddayna wax walba idin caddaadeen. Soo ma jeedid? Wallahi been kuma sheegayo. Kambaniga waxaan adinka bacdan dadka badanaa bacday aaminsan yihiin. Bacdan meeshaana lagu hagaajiyaa, waa lasoo habeeyaa. Bacda ha aaminin, just bacda ha aaminin. Kambaniga waxaan ku leeyahay oo baastadan sameeya, hadda haddaa u tagtid oo dhahdid intaasoo lacagan ku hayaa, maba hayo baastada noocaan ah, maba hayo. Ganacsatadiina wadankay soo dhoofiyeen, way soo dhoobeen. Weli waxaa maqlay Sheekh Umal qisa noocaas oo kale ka sheekeynayay. Wuxuu dhahay nin ganacsato Soomaaliyeed ayaa Hindiya tegey, wadanka Hindiya. Kadib wuxuu nin la kulmay nin oo ganacsade ah oo dalka Hindiya u dhashay. Xataa ganacsade ma aheen, cunno uu mukulaalaha siiyo ayuu ninkii ganacsadaha Soomaaliga ahaa weydiiyey qiimo ahaan, wuu ku qancay. Kadibna wuxuu uga soo qaaday inuu mukulaalo Soomaaliya joogo uu cunadan u geenayo. Cunadii ninkii ayuu kasoo daldashaa, wuu kasoo wataa, Soomaaliya uu keenaa, way u kala kacdaa, wuu gataa, dad badan lacag badan uu ka helaa. Kadib ugu dambeyntii ninkii Hindiga ahaa ayaa ogaaday in waxaan uu kasoo qaadayo uu dad Soomaali la dhaho oo bini aadan ah in uu ninkii siiyo. Ninkii meeshii iskugu dhaceen ayuu leeyahay Sheekh Umal. Qisadaas dad badan way daawadeen, way dhegeysteen aan jeclahay. Sidaas ay ninkii Hindiga ahaa iyo ninkii Soomaaliga ahna isku dagaaleen, ma fahanteen? Tanna dabcan dowladda Soomaaliya waxaan jeclaa lahayn in ay kala xisaabtanto ganacsatada, weliba kuwaan in kambanigan, soo ma jeedaan, in dowladda ay la xisaabtanto waan jeclaan lahayn. Videogan hala tuso Meel walba ha la geeyo, ha lagu faafiyo, asxaabey. Dadka bini'aadanka ah ee Soomaaliyeed, annaga aan isku naxno, aan isku naxno. Muuqaal aad like dhahdid ama saaxiibada aad la wadaagtid, kolley waxba kaama dhibayso, lacagna kaagama bixiso. Badbaadi naftaada iyo nafta walaalahaaga. Aad baan idiin salaamayaa. Caddeyntiina kolley waa idin tusay. Insha Allah tan inta dib u kulmi doono muuqaal iyo video kan oo kale ah, sidaas nabadgelyo. Wax walbana Soomaaliya iska tijaabiya, ha la ogaado cunada dheedkeeda. Xataa dad badan maba dayaanba meeshaan mujidin, meeshaan ayadoo been iskaga soo dhejiyaan, haddana dadka maba dayaanba. Maalin dhaweed wiilaa saaxiibanahay cunto, maxay ahayd, 2000 iyo dhacday 23-kii aa laga soo gaday. Ma fahanteen? Way dhacdaa qisooyinka noocaas oo kale ah. Meeshaas walba iska hubiya, at least beenta xataa naftaa lagu sasabaaye, iska hubiyo. 2023-da wax dhacay ha soo qaadanina, iska hubiya. Bacdaas xataa xoogaa uun niyadda haddii lisdhaho qofkii ama aad ku xanuunsato kale, way kala fiican tahay in lagu dhaho nin cunto 2023-da aad cuntay waaye waxaa la xanuunsatay in lagu dhaho, iyo in lagu dhaho cunto 2027-da aa cuntay. Yaa way xoogaa way ku kala duwan yihiin, soo maaha? Soo meeshaas uun iska hubiya, hana ku kalsoonaaninoo. Soomaaliya bacahan waa lagu sameeyaa, wallahi waa lagu sameeyaa. Aabahey aniga i dhalay, been idiin sheegayay, meel isbitaal farmashiyuu tegey, pharmacy waa taqaanaan, daawo ayuu ka doontay. Wallahi kaniini dhacay uu u jeedo ayaa lasoo siiyey. Kadib uu dhahay, "Kaniinigan wuu dhacay, maxay ahayd, maxaad igala soo doonteen?" Kadib waxaa lagu dhahay, wuu u celiyey lacagtii, uu ka soo ceshtay. Meeshii laiska fogeyn lahaa meel kale sii gashteenba, dukaankii dhinac ka dhigeen. Kadib aabahey wuxuu weydiiyey, "Maxaa usii dhigaysaan?" Oo ma fahantay? "Maxaad hee meesha usii dhigaysaan? Ma waxaan iska bixisaan?" Kadib kolley waxay dhaheen, "Anagaa kala hagaajinayno, ninkii meesha iskalaha la tusaa," wax saas noocaas oo kale ah. Waxaana xaqiiqo ah in dad kale laga sii gadayo kaniinigaas. Yaa aabba Ilaahay ku duwayo, dheedkii iska hubiyey, laakiin qof aanan waxaas sameynoo biyihiisa wato oo istaagga ka cabayo ayaa, maxay ahayd, la helayaa. Waan filayaa, asxaabay, videogan intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan ku dhaafayaa sidaas nabadgelyo. Fadlan ka digtoonaada, saaxiibadiina muuqaalka la wadaaga, like-na badan noo dhaha. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.